Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube Tilmaan TV saad u noqdo ruuxa ugu horreeya ee la socdaa wararka, warbixinada, wareysada marka ku samaysana. Mahadsanid. Ururka ONLF oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo lagu xoojinayo aaya ka tashiga shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Etoobiya. Ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa ku dhawaaqay samaynta isbahaysi siyaasadeed cusub oo ay u magacdareen Isbahaysiga Shacabka Soomaaliyeed ee Aaya ka Tashiga, kaasi oo ay sheegeen inuu u taagan yahay midaynta dadaalada siyaasadeed, diblomaasiyaed iyo kuwa bulshada ee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Etoobiya. Bayaan dheer oo ay si wadajir ah usoo saareen ONLF, Congress for Somali Cause iyo Somali Regional Democratic Alliance, laguna faafiyey magaalada Jigjiga, ayaa lagu sheegay in isbahaysigan cusub uu yahay mid looga golleeyahay in lagu xoojiyo codka siyaasadeed, sharafta iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Ururadan ayaa mar kale ku celceliyey dooda ah in ku biirinta dhulalka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay ahayd mid taariikh ahaan ku timid iyadoo aan raalli ka ahayn shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku eedeeyey dowladihii kala duwanaa ee Etoobiya inay ku dhaqmeen takoor, caburin siyaasadeed iyo ku tumasho xuquuqda aasaasiga ah. Bayaanka ayaa sidoo kale dib u milicsaday heshiisyadii nabadeed ee 2018 bilowgii xukuumadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, markaas ONLF ay hubka dhigtay kuna biirtay hanaanka nabadeed. Hase ahaatee, ururku wuxuu sheegay in rajadii laga qabay nabadeynta ay noqotay mid maran, islamarkaasina ay sii socdaan eedeymo la xidhiidha barakicin, la wareegid dhulal iyo cadaadis siyaasadeed. Cutubkii isxakamayntu uu dhammaaday, iyagoo qeexin waxa ay ka taagan tahay isxakamayntii way dhammaatay, ma waxay ku dhawaaqi doonaan dagaal, inay geli doonaan hawdka iyo in kaleeto, iyo inay ka baxeen heshiiskii nabadeed. Ilaa hadda mayna caddaynin. Iyadoo lagu eedeeyey xukuumadda Abi Axmed inay diiday wadahadal, islamarkaasina ay qaaday tallaabooyin ay ururku ku tilmaameen kuwa halis ku ah jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Isbahaysiga cusub ee SBAS ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay mideeyaan mowqifkooda ayna muujiyaan go'aan midaysan oo ku salaysan xaq u dirir iyo aaya ka tashi. Dhanka kale, dowladda federaalka Etoobiya weli kama aysan hadlin bayaankan cusub, mana jirto wax jawaab ah oo si rasmi ah uga soo baxday xukuumadda Addis Ababa iyo tan degaankaba. Arrintaas ayaa imaanaysa xilli ay weli taagan yihiin walaacyo caalami ah oo la xidhiidha xasiloonida iyo xuquuqda aadanaha ee ka jirta qaybo ka mid ah dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada ay colaadu muranada siyaasadeed saameeyeen, sida kililka Tigreega, kililka Oromada iyo kan iyo kililka Xabashida, oo muddo ka badan 2 sano ay dagaalla ka socdeen u dhexeeya dowladda federaalka iyo jabhadda Fano. Haddana nala dhegeyso war-saxaafadeedka ay soo saareen saddexda urur ee midoobay.
Bismillahi Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii January ee 2026, waxaa halkan ku midoobay ururada magacyadoodu kala yihiin ONLF, Jabhadda Xoreynta Ogaadenia, Congress Somali Court, ururka danta shacabka Soomaaliyeed, Somali Regional Democratic ama ururka dimuqraadiyadda regionka Soomaalida alliancegiisa. Saddexdaa urur ayaa ku heshiiyey, waxa ayna la baxeen magaca loo yaqaano Somali People's Alliance Self Determination, oo macnaheedu af Soomaali ku noqonayo ururka dadka ururka isutagga dadka Soomaaliyeed ee aayakatashigooda. Ururadani waxay ku midoobeen inay mid noqdaan, siyaasadda ka midoobaan, dimuqraadiyadda ka midoobaan, ayna samaystaan hal platform ama waxa loo yaqaano hal gole oo ay siyaasadda deegaanka ka hagaan. Ururadani waxay u halgami doonaan dhammaan xuquuqda uu deegaanka Soomaalida, ummadda deegaanka Soomaalidu ay leedahay ilaa ayakatashi. Allianceigan ama isbahaysigani kama tanaasulayo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed lahayd, waa uuna xasuusan yahay, waxuuna noqonayaa mid ku halgama isagoo ka duulaya taariikhdii ay soo mareen iyo halgamadii ay soo mareen ummadda Soomaaliyeed, kana sii ambaqaada halkaas. Ururadani waxay isu bahaysteen inay ka takhalusaan ama ay meesha ka saaraan nidaamka Abiy Axmed ee xukunka yimid 1900 2018-kii, kaasoo u dhaqmay ummadda Soomaaliyeed, ula dhaqmay dhammaan sida ay ula dhaqmi jireen maamuladii kuwa isaga ka horreeyey ee ku tacdi jiray xuquuqdooda, midnimadooda, xuquuqdooda gaar ahaaneed iyo tiyada dastuuriga ah. Ururadani waxay furi doonaan Hiigsi cusub iyo halgan cusub oo loogu halgamo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda iyo in loo halgamo sidii loo gaadhsiin lahaa xuquuq dhammaystiran ilaa aaya ka tashi ay gooni isu taagi karaan. Ururadani waxay u midoobeen in la mideeyo xoogaga ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxuuna u furan yahay ururkan cusub, allianceigan cusub ama waxa loo yaqaano isbahaysigan cusubi, dhammaan xisbiyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan ee deegaanka Soomaalida ka howlgala, iyadoo la marinayo processkii ay saddexdan ururi mareen. Ugu dambeyntii, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay u istaagaan halganka xuquuqdooda aaya ka tashi ama waxa loo yaqaan self determinationka ilaa heer aaya ka tashi oo ay mustaqbalkooda kaga tashan karaan. Waxa isbahaysigani midaysan yahay uu hirgelinayaa midnimada oo Soomaaliyeed isu tag.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weerar afka ku qaaday Soomaaliya iyo Soomaalida Maraykanka ku nool, isaga oo ku tilmaamay dad maskaxdoodu hooseyso, islamarkaasina sheegay in xirfadda keliya ee ay leeyihiin ay tahay burcad badeednimo. Intii uu socday shir jaraa'id uu ku qabtay Aqalka Cad, Trump ayaa yidhi: "Soomaalida ma aha waddan dhab ah. Soomaaliya ma aha waddan dhab ah, wax nidaam dowladeed ahna ma lahan. Haddii ay tahay waddan, waa mid ka mid ah waddamada ugu liita adduunka." Wuxuuna intaa ku daray hadalkiisa isagoo si kaftana u leh: "Waxa keliya ee ay ku fiican yihiin waa burcadbadeednimo, waa khubaro ku ah qabsashada maraakiibta waaweyn." Hadalladan xanafta leh ayaa qayb ka ah joogtaynta sii kordhaysa ee weerarka ka dhanka ah Soomaalida ku nool Maraykanka, wuxuuna si gaar ah u weeraray xildhibaanada dimuqraadiyadda ee kasoo jeeda Minnesota, Ilhaan Cumar, oo asal ahaan Soomaali ah, isagoo oo dhaliilay doorkeeda siyaasadeed. Hadallada Trump ayaa abuuray muran ballaaran, waxaana dad badan ay u arkaan kuwa aflagaada ah, islamarkaasina xoojinaya fikradaha khaldan ee ku aadan Soomaalida iyo qaxootiga guud ahaanba dalkaasi ku nool. Mar kale weerar ku qaaday Soomaalida. Shirkii ka dhacay Switzerland ee looga hadlayay dhaqaalaha adduunka ayaa mar kale uu weerar ku qaaday Soomaalida, isagoo ku tilmaamay inay dhaceen 19 bilyan oo dollar, wuxuuna sheegay inay yihiin dad low IQ, maskaxdoodu hooseyso. Islamarkaasina wuxuu kaloo sheegayaa uu leeyahay Soomaalidu wadan ma lahan. Sidaa uu maalinkii hore ka sheegay Maraykanka ayuu haddanana ka hor sheegay 130 wadan madaxdoodii oo fadhida wadanka Switzerland oo halkaasi shir u fadhiyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxay u muuqataa inuu ku khalkhalay ama uu obsessed ku noqday Soomaalida, islamarkaasina habeen iyo maalinba meel kasta uu ka khudbeeyo uu soo qaato Soomaalida. Cadaawadda uu Soomaalida u qaaday ayaa waxaa kalifay, siday dad badan aaminsan yihiin, dagaalka ka dhexeeya isaga iyo Ilhaan Cumar oo muddo dheer ishayey, islamarkaasina hadda dhibaatooyinka ka jira magaalada Minnesota, Minneapolis, halkaasi oo ku daadiyey 2000 oo ciidan oo ICE ah oo halkaasi kuwa immigrationka oo dadka ay qabsanayaan, guryaha ku jebinayaan, baabuurtana istaajinayaan, iyadoo markaasi magaaladii oo dhan ay ka dhigeen goob dagaal. Weerarka joogtada ah ee uu ku hayo Soomaalida Donald Trump ee uu shaqada ka dhigtay ayaa waxay dadku u arkaan inay tahay mid racist-nimo ah oo dadka Soomaaliyeed lagu takoorayo. Waxaana intii uu weerarada ku waday afka waxaa bilowday cunsuriyiin badan oo magaalada Minnesota tegay, halkaasi oo ay Soomaalida dukaamadooda ganacsiga meel walba ay duubayeen videoyo, iyagoo markaasi ku tilmaamayay Soomaalidu inay sameeyeen musuq maasuq aad u badan oo ay lacaga badan dhaceen. Ilaa iyo haddana wax caddayna looma hayo. Way jiraan dad lacaga isdaba mariyey, iyagoo markaa systemka xilligii COVIDka lacag 250 milyana dhacay sida ay sheegeen, laakiin dadkaasi Soomaalida waa la qabtay, xabsi bayna ku jiraan. Laakiin lacagtan uu sheegaya 19-ka bilyan waa sheeko been ah oo la abuuray. Ilaa iyo haddana wax caddayna oo iyo proof ah oo ay keeneen. Waa nacayb loo abuurayo Soomaalida. Laakiin dadkii reer Minnesota deganaa ee caddaanka ahaa iyo ajnabiga kale ahaa oo dhanba waxay taageereen Soomaalida, waxayna u arkaan in Soomaalida lagu xadgudbay oo loola dhaqmayo si ka baxsan bini'aadanimada. Donald Trump laftigiisa ayaa malaayiin iyo billions isdaba mariyey, isagoo markaasi lix goor bankruptcy geliyay ganacsiyo waaweyn uu lahaa oo casino ay ku jirto iyo reality TV. Wuxuu ilaa iyo hadda diidan yahay lacagihii canshuurta ahaa ee laga rabay inuu bixiyo oo una bixinin inuu daabaco ayuu ilaa iyo hadda diidan yahay. Marka arrinta Soomaalida ee uu ka dhigtay shaqada waxay u muuqataa in lagu qarinayo wax oo dadka loo jeedinayo jaha kaleeto, si aynan u fiirinin dhibaatada ka jirta Maraykanka, dhaqaale xumada ka jirta, shaqalaanta ka jirta iyo fadeexadda Epstein Files oo muddo dheer la hadalhayay oo lagu qarinay iyadana.
The situation in Minnesota Reminds us that the West cannot mass import foreign cultures which have failed to ever build a successful society of their own. I mean, we're taking people from Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing. And then we have this fake congressperson who they just reported is worth $30 million. You believe this? Ilhan Omar talking about the Constitution provides me. She comes from a country that's not a country, and she's telling us how to run America. Not going to get away with it much longer, let me tell you.
Breaking news. This is Tilman TV.